Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan dadaalo siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Isagoo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Al Carabiya ayuu madaxweynuhu si cad u sheegay inay jiraan kanaalo kala duwan oo lagu wado wadahadallo ujeedkoodu yahay in xal waara laga gaaro isfaham la-aanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dhinacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in arrinta doorashooyinka heer deegaan ay haatan tahay midda mudnaanta la siinayo, halka doorashooyinka guudna ay iman doonaan wakhtigooda. Wuxuu sidoo kale uu rajo ka muujiyey in khilaafka Jubbaland laga gaarayo heshiis ka hor intaan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa heer qaran. Laakiin weli waxaan wadahadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland, waanan rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor intaan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa heerka qaran. Wadahadalka iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntlandna way ka warqabtaa arrintaas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya xilli dalka Soomaaliya u diyaargaroobayo doorashooyin muhiim ah, islamarkaana ay jiraan walaac laga qabo kala qaybsanaanta siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta habsami u socodka hannaanka dimuqraadiyadeed. Waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Al Carabiya ayaa lagu macnayn karaa dadaal dheeri ah oo ay dowladda dhexe ay ugu jirto in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee maamulada si loo xoojiyo wadajirka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaar ay daabacayeen in dowladda Imaaraadku ay wado dadaalo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland.